أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وعندهم قاصرات الطرف أتراب. هذا ما توعدون ليوم الحساب. إن هذا لرزقنا ما له من نفاد. هذا وإن للطاغين لشر مآب. جهنم يصلونها فبئس المهاد. هذا فليذوقوه حميم وغساق وآخر من شكله أزواج. هذا فوج مقتحم معكم لا مرحبا بهم إنهم صالوا النار. قالوا بل أنتم لا مرحبا بكم، أنتم قدمتموه لنا فبئس القرار. قالوا ربنا من قدم لنا هذا فزده عذابا ضعفا في النار. وقالوا ما لنا لا نرى رجالا كنا نعدهم من الأشرار أتخذناهم سخريا أم زاغت عنهم الأبصار. إن ذلك لحق تخاصم أهل النار. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحابته الكرام أجمعين. Casharkeennu wuxuu ka bilaabanaa aayadda 52aad ee Suuratu Saad ka mid ah. Yaquulu Allahu tabaaraka wa tacaala, Ilaahay wuxuu leeyahay jala jalaaluh: wacindahum qaasiraatu tarfi atraab. Wacindahum, muttaqiinta agtooda waxaa ahaadeen, qaasiraatu tarfi, gabdho araggoodu raggooda ku gaaban yahay, atraabun, haddana isku da'ah wey. Casharkeennii hore aayadihii ugu dambeeyey ayay cashirkani xiriir la leeyahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala markii uu soo ammaanay ambiyadii iyo yacni rusushii wanwanaagsaneed, ayuu haddana Ilaahay wuxuu ammaan iyo wanaag Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ammaanay dadka mutaqiinta ah. Mutaqiintu waa dadka Ilaahay diintiisa bartay, haddana kaga cabsaday Ilaahay oo ku dhowrsan wey. Haadaa dikrun wa ina lilmuttaqiina la xusna ma'aab lilah. Makaanu laabasho wanaagsan ee jannadii ah ayaa u sugnaaday buuri Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waa jannooyinka lagu nagaado. Waxaa loo furfuray oo loo balbalaqay albaabadeedii, ayagoo xusulka jannada dhexdeeda dhiga oo meeshaa ku xusulaysta. Yacni qofku markuu aad u degan yahay oo u barwaaqaysan yahay ayuu xusulka mutaawe. Waxay wacdaan buuri Ilaahay u yeertaan khudrado fara badan oo kala duduwan, cabitaano ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu siiyey. Waxaa kaloo Ilaahay geliya dareenka macnaha oo yacni shahwada ayaa aad ugu badan ahlu jannada, oo ka duwan yacni shahwadii adduunyada oo qofku iska tabar beelayey ama uu iska jiranayey amaba uusan wax weynba uu ka qaban karin wey. Xagga waa ka duwan tahay wey. Ilaahay marka wuxuu noo tilmaamay inay haystaan xaasas oo ay jannada dhexdeeda kula raaxaysanayaan. Weliba Ilaahay in badan uu Qur-aanka ku tilmaamay, mar xuurciin la yidhi, mar kawaacib la yidhi, ka amthaal la yidhi, baydun makhnuun la yidhi, hadba tilmaan ayaa Ilaahay soo qabtaa. Aayaddan Ilaahay wuxuu ku tilmaamay cashirkeena ku bilaabanayo: wa cindahum, muttaqiinta agtooda waxaa ahaaday, qaasiraatu tarfi, araggoodu gabdhuu gaaban yahay, calaa aswaajihinna, raggooda unbay indhaha ku fiiriyaan. Yacni qaasiratu tarfi waxaa la yidhaahdaa almar'a allatii laa tanduru ilaa gayri zawjiha, ninkeeda yacni waxaan ahayn ma fiirinayso. Waa min afdali awsaafi almar'a wey. Gabadha xaaska ahi tilmaamaha ugu wanaagsan oo laga helo waxaa ka mid ah ninkeeda inay ku koobanta oo ragga kale aysan indhaha ka daba taagaynin.
Oo ragga kale macnaha aysan damaacinaynin. Waana wasfi iyo tilmaan ragga aad ay ugu jecel yihiin dumarka. Waxa dadka ahlu janna ah oo quruxda badan oo wiilala jannada ku jira oo ragihii gabdhaha nin walba xaasaska la siiyo intay ula ekaadeen, ama qaara waxaa la siinayaa kumanaan, kuwa boqolaal la siinayaa, ka badan iyo ka yar. Qof walba intii dadaalkiisa, cibaadadiisa iyo Ilaahay raadiyaanshihiisa uu ku xiraa ayaa loo guurinayaa. Marka gabdho walba, dumar walba, ninka qaba waxaan ahayn ma fiirinayaan. Ataraabun, haddana wuxuu yidhi Ilaahay, waa isku da', gabdho isku da'a wey, mid mid ka weyn iyo mid mid ka qurxan iyo mid mid maaragtay ka xoolo badan, waxaa ma jiraan. Sifaadka dumarka isugu tilmaamanaha adduunka ay ku kala tagaan ma laha. Taasaana waxay keenaysaa yacnii in markaasi aysa isu qayroonin, aysa isu masayrin wey, maadaama hal meel laga abuuray. Waa tii nabigeenu uu ku tilmaamay sala Allahu calayhi wasalam, yuraa mukhu suuqihaa, gabadha xuuriciinta shanshadeeda dhuuxeeda ayaa min waraa'i laxmi, hilibka gadaashiisa kore ayaa looga jeedaa buu yidhi nabiga sala Allahu calayhi wasalam. Hal gabar oo gabdhaha xuuriciinta ka mid ah haddii adduunka soo fiirin lahayd, mugdiga oo dhan waa zuuli lahay, wax dambe mugdiga lama arkeenin. Badda biyaha, yacni waxa weeye badaha dhanaanka ah, hadday candhuuf ku tuftana way macaana lahayeen buu yidhi nabiga sala Allahu calayhi wasalam. Marka gabdhahaas waa isku wada da'. Haddana culimada qaar waxay leeyihiin maca ragga loo guuriyo ahlu jannada ahi ayaguna waa isku fil, maxaa yeelay qofku qofka ku da'da ah ayuu wuxuu laleeyahay xiriir iyo wehel gooniya ayuu laleeyahay. Marka adduunkii way ku kala duwan yihiinoo, yacni adduunkii waa la kala qurxoonaay, waa la kala dhaqaalo badnaa, waa la kala midab duwanaay, waa la kala qabiil duwanaay, waxaa meesha kama jiraan ur Ilaah. Haadaa naciimkan yuqaalu lahum, ahlu jannada waxaa loo leeyahay, haada almadkuur min annaciim, barwaaqadan Ilaahay idin siiyey, maa shay waaye, shaygoo tuucaduuna laydin yaboohi jiray, liyowmi alxisaabi, fii yowmi alxisaabi, xisaabka maalinkiisa nicmaa laydin sii doonaa oo laydiin ballanqaadi jiray, qabsada waa tanaahay. Yani waxa weeye alxamdu lilaahi aladii sadaqanaa wacdah wa awrathana alarda natabawa'u min aljannati xaysu nashaa fa nicma ajru alcaamiliin. Ilaahay ballankii uu naga qaaday in jannooyin uuna gelinayo, Ilaahay nooga run sheega, saasay ku ducaysanayaan wey. Ilahay wuxuu yidhi ina haadaa kan madkuurka oo min annaciim, oo min naciimi aljanna ah, la risqunaa, irsaaqadeenna waa. Maa lahu, risqiga uma sugnaanin, min nafaadin, dhammaad uma sugnaanin. Raashinkii waa go'ay, lacag noo soo tuur, biyihii aa naga go'ay, alaabtii aa naga dhammaatay, sokortii waa dhammaatay, waxaas adduunka yaalliin yidhi Ilaah, dhammaad ma leh, iska socdaan. Yaa ina haadaa kani la risqunaa, irsaaqadeenna waa naciimkane, maa lahu, risqiga uma sugnaanin, min nafaadin, go'itaan wey, go'id iyo dhammaad, wax go'aya ma jiraan wey. Ilaahay wuxuu yidhi haadaa alamru, arrinku, haadaa kan waay, oo markaan usoo qadarna mubtade, ama haada almadkuuru min annaciim ayaa lilmuttaqiina u sugnaaday. Haye, Qur'aanku markuu kaga sheekeeyo dadka wanaagsan, kuwa xunxunna waa in lagu ag keeno wey, si aad qolana uga magan gasho Ilaahay subxaanahu wa tacaala awsaaftooda iyo tilmaamahooda aad uga dheeraato, qolana aad ku ducaysato oo aad u noqoto qof marna Ilaahay ku xiran oo rajaynaya, marna baqdin ay ku jirta wey. Haadaa alamru, arrinku, haadaa kan waa Ilaah. Wa inna liltaagiina, kuwa qooqay waxaa u sugnaaday, la shara ma'aabin, makaanu laabasho kan ugu sharta badan waa naare ayaa kuwan u sugnaaday. Labada wasfi aad ay kala duwan yihiin. Wa inna lilmuttaqiina laxusna ma'aabaa la yidhi, kuwana waxaa la yidhi wa inna liltaagiina la shara ma'aab. Labada waddo unbaa aakhire ka jirta wey, waa fariiqun fi ljanna wa fariiqun fi saciir. Kan haddaa ka tagtid kanaad gelaysaa wey, yani waddo saddexaad maba jirtaba wey. Wa inna lildaagiina, kuwa qooqay oo ka gaaloobay diinta oo ku kufriyey, Ilaahay ku caasiyey, waxaa u sugnaaday la shara ma'aabin, makaanu laabasho kan ugu sharta badan, Jahannama ah shara ma'aabkaas oo lagu bayaaniyey ama ka bedel.
Jahannamo ayaa u sugnaatay. Yaslowna way galaan daaqiintu, haa jahannamo ayay galaan wey. Fa bi'sa waxaa baas lahaaday, almihaadu gogol ayaa baas lahaatay. Almaqsuudatu bidami washarina hiya, yacni gogol naartii ayaa waxaa looga sameeyey meelay gogolah oo ay kusoo fadhiisanayaan, waa naar gogol ka samaysan wey. Haadaa Ilaahay wuxuu yidhi kan cadaabka ah oo jahannamo ah, falyaduuquuhu kuwa daaqiinta ah ha dhadhamiyaan. Huwa cadaabku xamiimun waa biyo la kululeeyey, waqasaaqun waa mid dhashuuqid badan wey. Taasuu ka kooban yahay. Yani haadaa kan cadaabka ah oo jahannamo ku jiraahi, falyaduuquuhu ha dhadhamiyaan kuwa daaqiinta cadaabka ha dhadhamiyaan. Yani waxay ka dareemaan jilka oo dhan ay cadaab ka dareemayaan. Huwa cadaabkuna xamiimun waa biyo la kululeeyey. Xamiimka waa biyaha baastada lagu kariyo kale markay shalwadaan tusaale ahaan waa ka kulul yihiine, qurunkoodii iyo dhacaankoodii iyo dhiiggoodii ayaa saa u shalwanaya wey. Waqasaaqun waaye waa mid dhashuuqid badanoo meel walba oo duleela oo qofka jirkiisii ka mid ah ahlunaarka, farjigii iyo sankii afkii ayaa dhacaanka naarta uu ka soconaya wey. Walahum kuwa daaqiinta oo gaalada aakharu mid kale cadaab kale ayaa u sugnaaday wey. Aakharkoo min shaklihi cadaabkaas xamiimka iyo khasaaqa sambalkiisa oo kale ah, mid mathalkiisa. Shakli waxaa la yidhaha yani zaydun shaklu khaalidin, shakli waxaa la yidhaha waxa isku noocaa wey. Yani waxaa u sugnaaday mid kaloo sambal ah. Dhanka geedaha ka baxaya naarta waa cadaab, dhuxuluhu waa cadaab, bahaluhu waa cadaab, biyo kulul iyo dhacaanka keliya maahane. Walahum waxaa u sugnaaday, khabar aan usoo qadaraynaa mubtada muakhara wey, aakharu ama ukharu kuwa kale, nooc kale oo cadaab ah, ay nawcun aakharu min alcadaab ayay leeyihiin. Waa laga aamus, laakiin wax la garan kara maba habo. Aakharkaasoo min shaklihi kaa cadaabka ah mathalkiisa lamidkiisa ahaaday. Aakharkoo aswaajun ee noocyo ah wey, ay anwaacun min alcadaab, noocyo kale oo fara badan, ama wa ukharu min shakli aswaaj, noocyo kale ah wey. Yuqaalu lahum waxaa loo leeyahay kuwa daaqiinta ah, waxaa ku dhahaya waa min qowli khasanati jahannama, jahannama naarta la yidhaahdo malaa'igta ka shaqaynaysa oo dadka ku cadaabaysa waxay leeyihiin haadaa kan fawjun waa hirwa, fawjkoo muqtaximun isku soo majiiraaya wey, fawjkaasoo macakum la jirkiina ahaaday. Haa, dad kale oo fawj ah ayaa idin imanaya wey, yani fawj fawj horin horin ayaa loogu soo tuuraa naartii wey. Haadaa kani waxaa la leeyahay fawjun waa guuto ama horin, fawjkaasoo muqtaximun isku soo majiiraya wey. Yani naarta jahannamo buuxii ka badanaysaa wey. Yowma naquulu lijahannama hal imtala'ti wa taquulu hal min masiid. Wax aysan qaadi karin oo malaayiin malaayiina dadkii afarihi ka batee ayaa lagu soo riixayaa wey. Markaas yaquulu, markaasay waxay yidhaahaan yaquulu ru'asaau ru'asaa'u alkufri waaldalaal, naarta dadka hadde ugu cadaabka badan ayaa waxay yihiin kuwii madaxda adduunka ka ahaa jira, dadka lumin jiray. Markaasay waxay leeyihiin laa marxaban soo dhoweyn bihim uma sugnaanin wey. Balaa'i ha soo dhoweydo, meel lagu soo dhoweeye ma joogo. Oo min qowli ru'asaa'i dalaal walkufri in laga dhigo, ama laga dhigo min qowli khasanati jahannamo oo ay leeyihiin laa marxaban, yacni laa saadafuu waqaysan haleelin marxaban soo dhoweyn, marxabayn bihim ayaga la marxabeeyo. Yani markii ummad ummad lagu soo daro soo dhowaadaa lis yiraa, naarta marxab kama jirta wey. Maxaa yeelay waxay leeyihiin madaxdii innahum kuwan atbaacdaahuna soo raaceen saalu naari naarta kuwa gelaya wey, naartay soo galeen, maxaa marxaba meesha taallo? Qaaluu markaasay fawjkii waxay yidhaahdeen waa atbaacdii shacabka ay lumiyeene, bal iska dhaafe antum adinka laa samictum waqaadnan maqlin marxaban bikum soo dhoweyn laydin soo dhoweeyo. Adinka marxab idanma sugnaanin, annagaadna leedihiin laa marxaban bihim. Qaaluu markaas waxay leeyihiin kuwii la soo geliyey oo atbaacda ahaa, bal iska dhaafa antum adinka Laa marxaban, soo dhoweyn, bikum idinma sugnaada wey. Waqaadnaan soo dhoweyn maqlin wey. Maxaa yeele antum adinka madax yahay qadamtumuuhu, cadaabkan adinkaa noo soo hormariseen oo noo soo qadimteen, lanaa annaga adinkaa noo soo hormariseen oo na soo geliseen. Antum adinka ayaa qadamtumuuhu, cadaabka noo soo hormariseen, lanaa annaga adinka ayaa cadaabka noo soo hormariseen. Dhibka iyo xumaatadan iyo dhan adinkaa nooga dambeeyey, adinkaa nagaga dambeeyey, adinkaa mas-uulka ahaa. Waqaala aladiina kafaruu rabbanaa arina aladayni adallaana min aljinni waalinsi najcalhumaa taxta aqdaamina liyakuuna min alasfaliin. Ilaahu na tusay leeyihin kuwiina lumiyey, aan ku istaagno hoosteenna ha ahaadaan wey. Fa bi'sa, waxaa baas lahaaduu yidhi Ilaahay, alqaraaru, makaanu sugnaansho, meel lagu sugnaado, hiya jahannamo ayaa u baas lahaatay. Alqaraaru, sugnaasho ayaa baas lahaaday. Qaaluu, markaasi waxay yidhaahaan shacabkii naarta la soo geliyey oo guuta guutada ahaa, rabbanaa yaa rabbanaa, rabbigeeniyow, man duulka qaddama hormariyey lanaa annaga haadaa cadaabkan, fazidhu mankaa duulkaa cadaaban, cadaab Ilaahu uu kordhi wey, cadaabkaasoo dicfan laba jibaar ah wey. Ilaahayow kuwan u laba jibaar. Qaaluu waxay yidhaahaan, waa dadkii shacabka ahaaye, kuwii arkayaan adduunka dhihi jiray cadaab ma laydin geymaayo, annagaa maaragtay idin ballanqaadayna inaan wax balaaya adnaan arkin, dembigiina annagaa idinka qaadayn, nebiga ha raacinina sala Allahu alay wasalam, muuminiinta ka hara, ayay arkayaan ase kusii naartii ku dhex habaarayaan, waxna isma dhaamaan. Qaala adkhuluu fii umamin qad khalat min qablikum min aljinni walins fi nnaari kulamaa dakhalat ummatun lacanat ukhtaha xataa ida daarakuu fiiha maxay ahayd yaa. Markaasaa Ilaahay wuxuu leeyahay qaala likulli dicfun walaakin laa taclamuun. Marka Ilaahu kuwan laba jibaar sii, ayaguna waxay leeyihin kuwan Ilaahu badi. Ilaahay markaasuu leeyahay mid walba dicfi uu leeyahay, inkastoo dadka wax lumiyana ay sii daran yihiin, yaa mid walba laba jibaarkiisa ayuu faati maa dicfan min annaar wey. Ilaahay marka wuxuu yidhi qaaluu waxay yidhaahaan shacabkii, rabbanaa yaa rabbanaa, rabbigeenow, man duulkii qadama hormariyey lanaa annaga haadaa cadaabkan, fazidhu mankaa u ziyaadi cadaaban, cadaabkoo dicfan laba jibaar ah, fi nnaari, naarta dhexdeeda Ilaah ugu ziyaada, naarta Ilaahu cadaabka ugu badi, ayagaa sabab noogu ahaa, ayagaa ka dambeeyey, yaa saasay leeyihiin. Waqaaluu waxay yidhaahaan markaa kuwii madaxda ahaa, maa maxay baa lanaa annaga noo sugnaaday, habata lanaa laa naraa xaalaanan arkaynin rijaalan rag, raggaasoo kunaa aan ahaan jirnay nacuduhum ragga inaan ku tirino min al ashraari, sharwadayaasha kuwa ka mid aan ku tirino. Yacni rag waxay ka wadaan mu'miniintii ducafadoodii markii adduunka la joogay waxay fiiri jireen asxaabta aad asxaabu sufada la yidhaaho, iska tabarta daranoo dhaqaalaha lahayn, waa Bilaal iyo Camaar iyo Suhayb iyo raggaas ayay ula jeedaan wey. Ay dhihi jireen kuwan saas u yaalla oo dhogorta iyo dhiigga xun oo sida adduunka ugu ihaanaysan waxay leeyihin jannaan ku raaxaysanayna, haawayay leeyihin raggaas ma aragne. Waqaaluu waxay yidhaahaan gaaladii, maa maxay baa lanaa annaga noo sugnaaday, laa naraa xaal aanan arkaynin rijaalan rag, raggoo kunnaa aan ahayn adduunka nacuduhum inaan ku tirino min al ashraari, sharwadayaasha, kuwan kuwa shar badan oo aan khayr lahayn aaway. Attakhadnaahum waayahay, macnaha weliin meesha maba ku jiraan miya oo jannadii ku jiraan, mase indhaheenaan qabanayn? Markaasaa jannadii laga tusaa layidhi raggiyo quruxda, barwaaqada, xaasaska, nicmada ku jira. Attakhadnaahum, hamsadii istifaamka ayaa layska jaray, ficilka hamsadiina layska soo reebay, atalaca alghayb oo kale. A ittakhadnaahum ay ka dhigan tahay, ma waxaan ka samaysanay ragga sikhriyan, wax lagu jeesjeeso miyaan ka samaysan? Ma annagaa ku jeesjeesi jirno raggu rag fiican bay ahaayeen, waba sidee? Amase zaaqad, ma waxaa ka leexatay canhum xaggooda, ma waxaa ka leexdeen al absaaru, aragyaalkii, indhihii miyaan arkaynay leeyihin? Soo nala joogaane indhaheenaan qabanaynin. Waxaa la tusayaa inaysan meesha joogin raggaas. Fattakhadtumuuhum sikhriyan, Xataa ansawkum dikri wa kuntum minhum tadxakuun innii jazaytuhum alyawma bimaa sabaruu annahum hum alfaa'izuun. Liibaaniin kuwaasaa laleeyahay wey. Waaya ama mase saaqad ma waxaa ka leexatay oo ka iisheen canhum xaggooda alabsaaru indhihii iyo aragyaalkii wey. Inna daalika kaas madkuurka ah oo kalaamkaas ay isleeyihiin ahlu naarku, inna daalika kalaamkaasi la xaqun waa mid dhaba hor Ilaah. Ilahi wuxuu leeyahay hadalkan ka sheekaynayno in markay guuto naarta la soo geliyo kuwii madaxda ay leeyihiin laa marxaban bih, ayaguna ay leeyihiin laa marxaban bikum antum qadamtu rabbanaa man qadama lanaa hada maa lanaa la hadalladaasoo dhan. Ilahi wuxuu inna haada kalaamkaasi la xaqun waa mid dhab ah wey. Takhaasumu ahli nnaari wey, ahlu naarka doodooda iyo murankooda waaye. Waa khabarun bacda khabar. Way doodayaan, adaana soo geli, adaa noogu sabab ahaa, maya adaa lunsanaay, meesha ay ku dhex doodayaan. Inna daalika kaasi kalaamkaasi la xaqun weye. Takhaasumu ahli nnaari, ahlu naarka murankoodii waay iyo doodoodii wey. Qul waxaa tidhaa nebi Allow, innamaa in kale maahane ana aniga mundirun rasuul digaayaan ah. Cadaabka noocaasoo laga sheekaynayo ayaan idin hayaa guntiga, waan inkaga digayaa, ha gaaloobinina, Ilaahay ha ku caasinina, saasaan aniga ahay. Dadkana waxaa kuugu dhow qofka kuu diga wey oo habheebta iyo halista kaa ilaalinaya. Qul waxaa tidhaahdaa innamaa in kale maahane ana aniga mundirun mid digaayaan ahay. Nabigeenna wuxuu nagu tusaaleeyey ummaddiisa sala allahu calayhi wasalam, mathalii wa mathalukum ka mathali rajulin istawqada naara. Anigii adinka waxaan isugu tusaalanaha buu yidhi nin habeen meel mugdiya baadiyahaas cilalaaw ah roobabaaw ah dab shitay oo raba inuu wax ku karsado. Fa jacala aljanaadibu waalfaraashu yaqacna fiiha. Yaa yacni waxa weeye waxay gudagaleen haadahaadaha, balanbaalisyaalka, waxyaalaha bahalladan gaarabidhaadkoo dabka iyo ku dhaca tiinkaasuu u jeedaa inay ku dhacayaan. Yaa yacni asaguna waa yaduudu, waa ka difaacayaa canha markay bahalladan ku soo gaataan, ilaan danna uguma jirto, waa u naxariisanaya, dabkana way ka baktiinayaan, ayaguna waa ku fakanayaan wey. Fa ana aakhidun bixujazikum, aniga guntigaan inku dheganahu yidhi nabiga sala allahu alay wasalam, wa antum tafallatuuna minni, adinkan waa iga fakanaysaan oo naartii ayaad ku fakanaysaan. Qul waxaa tidhahdaa innamaa in kale maahane ana aniga mundirun rasuul digaaya ayaan ahay. Wamaa min ilaahin ilaah xaq lagu caabudo mawjuudun koonkan mid jooga oo ka jira ma aha ila allaahu allaha xaqa maahane, allahaasoo alwaaxidu ee keli ah, allahaasoo alqahaaru ee qasbida badan. Wax walba oo Ilaahay uu doonayo ayuu kugu qasbayaa. Yacni qofku jirada ma rabo, Ilaahaa ku qasbaya. Dhimashada ma rabo, faqriga ma rabo, farcala'aanta ma rabo. Wax walba ood dhibsanayso Ilaahay waa qahaar. Waa inaad ku qanacsanaato wixii Ilaahay uu kuu keeno, waa inaad ku raadi noqoto wey. Huwa Ilaahay rabbu samaawaat, cirarka iyo wal ardi dhulalka rabbigoodii waa. Wa rabbu maa iyoladii kii rabbigoodii waa, rabbigiisii baynahumaa, yacni cirarka iyo dhulalka u dhaxeeya Ilaaha uu rabbiya wey. Alcasiizu alla ghaaliba oo taladiisa u raaya waa, allahaasoo alghafaaru ee haddana dembi dhaaf badan wey. Qul waxaa tidhaa nebi Allow, huwa Qur'aanka kariimka ahi naba'un waa war wey, warkaasoo cadiimun ee weyn, waa war weyn Qur'aanka wey. Qul waxaa tidhaa nebi Allow, huwa yacni waxa weeye Qur'aanka kariimka ah naba'un waa war, warkoo cadiimun weyn. Qur'aanka naba'iisa waxaa ka mid a qisooyinka Nebiyullaahi Aadam iyo Ibliis iyo ayaa ka mida wey. Waa naba cadiima Qur'aanka kariimka ahi wey. Naba'aasoo antum adinku mucriduuna kuwa ka sii jeesanaya aad tihiin canhu naba'aas xaggiisa wey, oo ka sii jeesanaysa. Wax walba Qur'aanka qisas iyo warar uu idiin sheego boortaad ka dadbaysiin wey. Maa kaana lii aniga iima sugnaanin ku dheh min cilmin ay cilmun wax ogaal iyo aqoon ah bilmala'i jamci wax aqoona uma lihi, mala'aasoo alaclaa ee sarraynta badnaayeen. Id waqti yakhtasimuuna ay doodaayeen malaa'igta, macnaha waxaa laga wadaa.
Ilaahay subxaanahu wa tacaala markii hore malaa'igtuu abuuray qabla khalqi bani aadam. Bani aadamka intaan la abuurin malaa'igtaa la abuuray, muddo Ilaahay caabudaye oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala laa yacsuuna Allaha maa amarahum wa yafcaluuna maa yu'maruun. Markii dambe ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala la tashtay uu yidhi: waid qaala rabbuka lilmalaa'ikati innii jaacilun fi lardi khaliifa. Ardada waxaan u samaynaa Khaliif, qof bini aadama oo ka taliya. Markaasay doodeenoo atajcalu fiiha man yufsidu fiiha wayasfiku dimaa wanaxnu nusabixu bixamdik wanuqadisu lak. Suuratulbaqara anay kusoo marno. Sidaasoo kale mala'a maray waxay ka doodeen, yacni markii Nebiyullaahi Aadam la abuuray ayaa la yidhaah loo sujuudo. Ibliis aa meesha dood ka keeno, yidhi maya, aniga muu sujuudayo. Ilaahay marka wuxuu leeyahay, waxaa ku tiraa Nebi Allow, Qur'aankan ayaa iiga qiseeyey, aniga miyaa joogay markii Nebi Aadam la abuurayey ama markii Nebi Aadam inta la abuuray Ibliis uu sujuudda diiday uu ka doodayey? Sideen ku ogaaday? Ma aanan ku ogaanin ilaa bilwaxyi, in la ii waxyooday maahane. Maa kaana lii, aniga ima sugnaanin, min cilmin ay cilmun, aqoon iyo ogaal, bilmala'i jamaca, jamacaasoo alaclaa ee sarraynta badnaa, wahumul malaa'ika wey. Id waqti aqoon uma lahayn, yakhtasimuuna mala'aasi ay doodayeen wey. In yuuxaa maa yuuxaa, lama soo waxyoodo, ilaya aniga la iima soo waxyoodo, ilaa annamaa ana, aniga inaan aha mooyaane, nadiirun rasuul digaaya oo inkaga digaaya naarta iyo cadaabka wey. Nadiirkoo mubiinun ay bayinu lindaari, digiddiisuna ay cadda. Aniga waxaa lii soo waxyoodaa inaan idiin digo. Wax alla waxa qisas Qur-aanka ku imaanaya, qisadan qisatu Nebiyullaahi Aadam maca Ibliis waxay ka mid tahay min alqisas almutakarirati fi alqur'aani alkariim, ku soo laalaabto, waxayna tusaale u tahay amarka Ilaahay oodan marna ka hor imaan wey. Ibliis wuxuu ahaa nin cibaado badan, malaa'igta ku dhex jira, daawuusul malaa'ika la dhihi jiray. Malaa'igta ninka ugu cibaadada badan, ugu quruxda badan, ugu khushuuca badan uu ahaa. Xasad iyo masayr iyo nacayb unbaa daaqadda ka tuuray. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala nicmada uu dadka siinayo, waxaad arkaysaa qofkaa cilmi badan, qofkaa xoolo badan, qofkaa qurux badan, qofkaa maaragtay madaxnimo badan, qof badan meeluu kaaga fiican yahay bini aadam. Waa inaad u garato Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa siiyey, mana u diidi kartid. Haddii kale waxaad noqonaysaa qof Ilaahay la doodayo, dhahaya sida Ibliis, saa u siiday nicmada Ilaahay, saa u bixiday. To qof Ilaahay subxaanahu wa tacaala dood iyo muran iyo see u siin kartaa yidhi, anaa ka mudnay, anaa ka fiicanna, meeshii Ibliis ka baxay ayuu ka baxayaa wey. Wa awalu macsiyatin fi samaawaati waalardi wey. Macsidii ugu horreysay dembi Ilaahay laga gala, dembigii ugu horreeyey waa xasadka wey, xasadka wey. Ilaahay marka wuxuu yidhi: id waqti xasuusta, qaala rabbuka, Rabbigaa uu yidhi, lilmalaa'ikati, malaa'igtii uu ku yidhi, innii aniga khaaliqun, mid abuuraya ayaan ahaa, basharan bani aadam yacni ayaan abuurayaa, min tiinin, dhoobo xaggeeda ayaan ka abuurayaa. Anaha dareemaysa aayaadka qiimaha iyo karaamada Ilaahay agtiisa ay malaa'igtu ku leeyihiin. Ilaahay markuu abuurayay waa awooday inuu iska abuuro, laakiin waa wargeliyey, waa la tashtay, waa ogeysiiyey wey. Id waqti xasuusta, qaala rabbuka, Rabbigaa uu yidhi, lilmalaa'ikati uu ku yidhi, innii aniga khaaliqun, waxaan abuurayaa, basharan, mid bini aadama ayaan, min tiinin, dhoobo xaggeeda ka abuuraya, dhoobadaas qoyan ee weliba qamiirtay wey. Fa idaa waqtigii sawaytuhu, basharkaa aan simo, yacni xibnihiisii, hilibkiisii, Nebi Aadam waxaa la yidhi min ajmali alinsaan, bini aadamka qurxan uu ku jiraa le. Markaan simo oo welibana wanafakhtu aan afuufo, fiihi basharkaa dhexdiisa, min ruuxii, nafsadayda. Waa iska tashriif waay. Yani waxay ka mid tahay alkacbatu beytullah, degayan laga moodee asaa iskale wey. Ruuxda Nebi Aadam la geliyey asaa Ilaahay iskale. Oo nafakhtu aan afuufo, fiihi basharkaa dhexdiisa, min ruuxii, ruuxdayda markaan ku afuufo oo dhaqdhaqaaqo, faqacuu dhaca malaa'igay, lahu basharkaa ah oo Nebiyullaahi Aadam uu dhaca, saajidiina, xaal aad sujuudsantihiin. Waa Ilaahay subxaana wa tacaala sujuud xoogaa foorarsiya oo salaana waay. Sujuuddii cibaadada maa, sujuud tacdiim. Yacni waxa loogu sujuudayo Nebiyullaahi Aadam cilmiga wey. Waa soo marnayo, wacallama Aadama alasmaa Markii dambena Ilahi wuxuu waid qulnaa lilmalaa'ikati isjuduu liaadama. Maadaama cilmiga aad garan weyseen, magacyada Ilaahay baray, waxaan maxaa la yidhaa ma naqaan. Qaaluu subxaanaka laa cilma lana ilaa maa callamtanaa innaka anta alcaliimu alxakiim. Ilaahay yidhi Qur'aankan cajaa'ibtiisa fiiri, wakhtiga uu kaaga sheekaynayo imise malaayiin oo sano ayaa laga jooga Nebi Aadam markii la abuurayo. Ayaa waxaa moodaa hadda in maaragta Ilaahay noogaga hadlayo. Fasajada almalaa'ikatu, malaa'igtii way sujuudeen. Ilaahay wuu abuuray Nebi Aadam, malaa'igtii way sujuudeen. Kulluhum dhammaantood, ajmacuuna dhammaantood wey. Fasajada almalaa'ikatu, malaa'igtii way sujuudeen, kulluhum dhammaantood, kulligood, ajmacuuna dhammaantood. Wabacda kullin akaduu biajmaca jamciina ajmaciina thumma jamaca thumma jamaca, meeshu dhagala sii adkeeyey. Ilaa Ibliisa maahine, Ibliis keligiisa soo taaganaa la arkay. Ibliis hadalka Ilaahay sheegayo dhan kuma socon. Yacni adiga oo intaa oo kun oo sano yacni caabid ahaa, jannada ku noolaa, madax malaa'igta u ahaa, daawuuska dhan oo ugu qiimaha badan malaa'igta ahaay, ayaa maanta bini aadamka dhoobada laga abuuray u foorarsa lagu leeyahay, waa diiday. Ilaa Ibliisa, Ibliis maahan. Istakbara, Ibliis waa isweynaysiiyey. Wa kaana wuxuuna ahaaday min alkaafiriina, kuwa gaaloobay oo Ilaahay ku gaaloobay mid ka mida fii cilmi Illaahi wey. Markii horeba waa iska dhex taagnaa meeshe, Ilaahay waa ogaa inuusan khayr lahayn wey. Qaala, markaasaa Ilaahay wuxuu yidhi subxaanah: yaa Ibliisu, Ibliisow, maa maxaybaa manacaka kuu diiday, maa maxaybaa manacaka kuu diiday oo kaa reebay, an tasjuda inaad u sujuuddo, limaa iyoladii kii bani aadamkii khalaqtu aan abuuray, biyadaya weye, biqudratii wey, labadeeda yadoodoo gacmood. Yani waxaa laga wadaa biqudratii, awooddayda ka aan ku abuuray inaad u sujuuddo maxaa kuu diiday? Yaa Ibliisu, Ibliisow, maa maxaybaa manacaka kuu diiday, an tasjuda inaad u sujuudid, limaa kii khalaqtu aniga aan abuuray, biyadaya aan ku abuuray wey, biqudratii awooddayda aan ku abuuray, maxaa kuu diiday inaad u sujuuddo wey? Ilaahay wuxuu yidhi: astakbarta, ma isweynaysiiday? Hamsadii yaa laga jara ficilka. A istakbarta eed ma isweynaysiiday, ma kibira ku haya wey? Amase kunta, ma waxaad ahaatay, min alcaaliina, kuwa sara maray oo amarka Ilaahay ka sara maroo diidan mid ka mid ayaad ahaatay? Qaala, markaasuu Ibliis wuxuu yidhi: ana aniga ayaa khayrun, ana aniga ayaa khayrun ka khayr badan, minhu bini aadam, Nebiyullaahi Aadam anaa ka khayr badan. Basharkaas aad leedahay u sujuud anaa ka khayr badan. Khalaqtanii, aniga waad i abuurtay, yacni waxa weeye waaye min naarin, dab xaggiis ayaa iga abuurtay. Wa khalaqtahu, Aadamna waxaad ka abuurtay, min diinin, dhooba wey. Yani cunsurkayga, asalkaygii, asalkiisa, asalkaygaa fiican uu leeyahy. Yani kibirku waa imtixaan. Yani amarka Ilaahay markay meesha tahay iyo diinta Ilaahay, adiga rabitaankaagii, isla weynidaada iyo qabweynidaada meesha kama shaqeeyaan. Ana aniga ayaa khayrun ka khayr badan, minhu Aadam. Khalaqtanii, waad i abuurtay, min naarin uu leeyahay. Naartu waa iftaa, waa wax ifayo manaaficdeedu badan tahay. Wa khalaqtahu, asagana waa abuurta, min diinin, dhoobo. Waxaa dhoobadaahoo qoyan oo dabkiiba haddii lagu shubo uu dabku cunayo uu ka awood badan yahay, hadkaasee marka ugu sujuuday? Qaala, markaasaa Ilaahay wuxuu yidhi: fakhruj, bax marka, minhaa, samada ka bax wey, bax ka tag samada. Maxaa yeelay samada meel Ilaahay lagu caasiye male. Fahbid minha, dhulka u hoobaa leeyahy. Ama waxaa layidhi fakhruj, bax, minhaa, jannada. Meesha dhan oo Nabiyullaahi Aadam lagu abuurayo malaa'igtu ay joogeen waa jannada. Jannada Ilaahay laguma caasiye, ka baxaa laleeyahay. Ama fakhruj, bax, minhaa, min khilqatika, abuuristaadaba ka baxaa leeyahay. Markaas wuxuu u abuuraayaa layidhi isaga dhan nuuruu ka samaysnaa, isaga dhan cibaado iyo khushuuc iyo qurux. Markaasuu wuxuu noqdaa layidhi wax madow oo foolxumo badan oo uraya oo fil daran. Shaydaanka inta Ilaahay abuuray asaa u fil daran wey. Waxaana waa shaydaan foolxumada badan waa ta la yidhaah. Ka baxaa la yidhi. Waxa oo dhan intaba waa lagu fasiray. Fa innaka adiga rajiimun, mid la buriyey oo laga dheereeyey Ilaahay naxariistiisa ayaa tahay. Meel alla meesha naxariis taallo waa lagaa cirdeeyey. Fa innaka adiga rajiimunaa tahay, Mid yacni la fogeeyey oo naxariista Ilaahay laga buriyey. Wa inna calayka, dushaadana ha ahaato, lacnatii, yidhi Ilaah, lacnadayda iyo naxariiska fogaashadayda, yacni lacnadayda naxariiska fogaashahaaga korkaaga ha ahaato. Wa inna calayka, adiga dushaadana, lacnatii, lacnadeeda dushaada ha ahaato, ilaa yowmiddiini, abaalmarinta laga gaaro wey. Marka abaalmarinta la gaaro lacnadu ka harimee, laakiin fidnadiisa inta ku eg, yacni waa annafkhatu aluulaa. Markii qiyaamadu dhacdo oo buunka la afuufo, Ibliis dambe wax fidnay maayo, wuxuu fidneeyey waa haystaa wey. Qaala, markaasuu Ibliiskii wuxuu yidhi, waxyaalaha waxaa ka mid ah la yidhi cajaa'ibtiisa, shaqay ayaan darradiisa, haddii uu meel ka dhacay ma soo laaban. Ilaahayo, waa kuu soo laabtay, khaladaan gale iyo cafi ma dheh, hore u sii socdaba. Waa kibirka dhibka uu leeyahay. Qaala, markaasuu wuxuu yidhi Ibliiskii: Rabbi yaa rabbi, rabbigaygiyow, fa andirnii, ii kaadi oo ii sug, ilaa yowmi yubcathuuna, ilaa maalimka dadka laga soo saaraayo laga gaaro wey. Wuxuu rabaa nafkhada xataa koowaad, nafkhada bacthiga oo 40-ka, inuu sii noolaado intaa, inuu wuxuu rabaa noloshiisa iyo caafimaadkiisa uu dadka ku lumiyo. Fa andirnii, ii sug, ii kaadi, ilaa yowmi, maalin, yubcathuuna, dadka laga soo saaraayo. Qaala, Ilaahay markaas wuxuu yidhi: fa innaka, adiga yowmalbacthi lagu gaarsiimaahe, min almundariina, kuwa loo sugaayo oo loo kaadinayo mid ka mid ahaa tahay, ilaa yowmi alwaqti, waqtiga maalimkiisa laga gaaro, waqtigaasoo almacluumi ee la ogaayo wey. Waa annafkhatu aluulaa. Dad badanaa loo kaadiyaa, Nebi Ciise oo kale, Nebi Idriis oo kale, weli nafta Nebi Khadar oo kale waa nool yihiin, malaa'igtoo kale waa nool yihiin. Haa, qaala, Ilaahay wuxuu yidhi: fa innaka, adiga Ibliiso, min almundariina, kuwa loo kaadinaayo ayaad ka mid tahay. Asagu laakiin fitna iyo balaayu la nool yahay ilaa yowmi alwaqti, bahalkaasaa nola nool wey. Macnaa xilliga maalimkiisa laga gaaro, waqtigaasoo almacluumi loogayaa, waa nafkhatu luulaa. Markuu ogaaday ilaa qiyaamadu dhacday inuu noolaanayo, qaala, markaasuu wuxuu yidhi Ibliiskii: fa bicizatika, Ilaahu sharafkaagaan ku dhaartaahe, la uqwiyannahum, baadiyeeye oo baadiyeeye bini aadamka lumiye, ajmaciina, dhammaantood wey. Ninkaasaa fara nagu haayo wey, daaruu isku jiiday yaa. Thumma la'aatiyannahum min bayni aydiihim wa min khalfihim wa can aymaanihim wa can shamaa'ilihim walaa tajidu aktharahum shaakiriin. Hore iyo gadaal, bidix, midig, meel kasta yaa waa ka joogaa buu yidhi, inay kugu shukriyaan oo adiga nicmadaada iyo nuurkaaga iyo diintaada yaa ilaa addoommadaas Ilaahay maahan. Qaala, wuxuu yidhi Ibliis: fa bicizatika, sharafkaagaan ku dhaartaahe, la uqwiyannahum, baadiyeeye oo baadiyeeye bini aadamka, ajmaciina, dhammaantood, ilaa cibaadaka, addoomankaaga maahane, minhum, xaal ay ka mid yihiin, maaragtay, bini aadamka ay ka mid yihiin, addoomankaasoo almukhlasiina ee la saafi gareeye wey. Ilaa cibaadaka, addoomankaaga maahane, minhum, xaal ay ka mid yihiin makhluuqaaga ama addoommado, minhum, addoomankaasoo almukhlasiina ee la saafi gareeye, mukhlisiina ama ayagu camalkooda saafi gareeye. Qaala, Ilaahay wuxuu yidhi, hadduu Ibliis dhaartay, Ilaahayna waa la dhaartay. Qaala, Ilaahay wuxuu yidhi: falxaqu, xaqa ayaa, minii, aniga xaggayga ka ahaaday. Qiradan falxaqu minii, waxbaan dhuminayaa iyo waxbaan habaajinayaa, xaqa aniguu iga ahaaday, waana soconayaa xaqa. Walxaqa, xaqa unbaana, aquulu, aniga leeyahay. Horta xaqa anaa wata, kelimada hadda aan ku hadli doonana waa xaqee. Wallaahi la amla'anna, buuxiye oo buuxiye, jahannamo, naarta la yidhaha, minka, xaggaaga Ibliiso, waxaad dhasho dhana laga wadaa, iyo wa miman, duul ka buuxiye, duulkoo tabicaka ku raaca, duulkaasoo minhum ka mid ah makhluuqaadkii, ajmaciina, dhammaantood wey. Inta ku raacda yaa waa ka buuxinaya. Waa qirada hadda falxaqu aan ku wadna mubtade, miniina waa u soo qadarnay. Qiro kaloo Abi Camar falxaqa walxaqa aquulu wey. Qaala, Ilaahay wuxuu yidhi: falxaqa, xaqaan ku dhaartaa. Markaas wuxuu noqonayaa waa muqsamun bihi oo laga xadfay xarfulqasamkii. Waxay ka dhigantaa Allahan ku dhaartaahe, wallaahi la afcalanna kada. Marka qaala, Ilaahay wuxuu yidhi: falxaqa, xaqaan ku dhaartaahe, walxaqa, xaqa unbaana, aquulu, leeyahay. Anigu xaq unbaan dhahaa, wax kalama idhaahe. Laamla'anna, buuxiye oo buuxiye, jahannama minka, xagga Ibliisow, iyo wa miman, duulka, duulkoo tabicaka, adiga ku raaca, duulkoo minhum, bini aadamkii ka mida, ajmaciina, dhammaantood. Waa meesha culimmadu ay leeyihiin, mufasiriinta, Laba dhaaraan dhexdooda ku jirnaa wey. Ibliisna wuxuu ku dhaartay inuuna lumiyo, Ilaahayna wuxuu ku dhaartay wuxuu lumiyo inuu jahannamo ka buuxiyo. Marka waa halis. Ilahay wuxuu yidhi subxaanah, minhum wamiman tabacaka wa minhum ajmac dhimaanta. Qul waxaa tira nebi Allow, maa as'alukum, waxaa loo soo laabta gaalada Quraysh marka, maa as'alukum idin weydiisan maayo, calayhi calaa tabliiqi hada diin, diinkan gaarsiinta aan idin soo gaarsiinayo, min ajrin ay ajran, wax mushaara inkagama rabo wey. Wamaa ana anigana mi ihi min almutakallifiina, kuwa iskallifaaya oo ismashaqaynaaya aniga mi ihi. Yacni mutakalifka waxaa la yidhaahdaa wax aniga aan la ii waxyoon iyo macnaha darajo aniga Ilaahay uusan isiin isku kallifi maayo. Wamaa ana anigana miihi min almutakallifiina, kuwa iskallifaaya oo sheeganaya darajo aysan lahayn aniga miihi wey. In huwa maa huwa, qur'aankani ma ahaanin ilaa dikrun, waana maahane. Qur'aankani waa waano. In huwa maa huwa, qur'aankan ma ahaanin ilaa dikrun, waana ma ahaanin. Qur'aanku wax kale ma ahaanin. Lilcaalamiina la waaniyo ama dikrigoo lilcaalamiina labadaba. Lilcaalamiina, caalamiinta Ilaahay wixii ka soo haroo dhan la waaniyo wey. Walataclamunna, waad ogaan doontaan, oo waad ogaan doontaan, oo waad ogaan doontaan, waa qasame nuun tawkiid. Naba'ahu, qur'aankan warkiisa uu inkaga warramayo, bacda xiinin, waqti ka gadaal, waa bacda almowt waaye, ayaad ogaan doontaan. Wacbud rabbaka xataa yaatiyaka alyaqiin. Qur'aanku hadda wuxuu noo soo sheegay dadka mutaqiinta nicmooyinka iyo jannada iyo barwaaqada ayuu noo sheegay meeshay ku dambayn doonaan, iyo dadka gaalada oo daaqiinta cadaabka iyo naarta iyo jahannamada. Waana war la ogaan doono, qof walba markuu dhinto ayuu arki doonaa wey. Walataclamunna, waad ogaan doontaan, waad ogaan doontaan, naba'ahu, qur'aanka warkiisa, bacda xiinin, waqti ka gadaal, muddo ka gadaal ayaad ogaan doontaan ur Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Suuratu Zumar. Haadihi tani suuratu Zumar waa suuradda la yidhaahdo Suuratu Zumar wey. Suuraddan Suuratu Zumar la yidhaahdo xagga tartiibka Qur'aanka waa suuradda 39aad wey. Waa suuradda yacni waxa weeye 39aad ayay noqonaysaa suuraddan. Waa noo soo dhammaatay 38 suuradood wey. Waxay ka kooban tahay Suuratu Zumar 75 aayadood ayay suuraddu ka koobantay. 75 aayadood ayay ka kooban tahay. Waxaa kaloo suuraddu ka kooban tahay 1177 kelimana way ka koobantay. 1177 kelimo. Waxaa kaloo suuraddu ka kooban tahay 4741 xaraf wey. 4741 xaraf. Xagga nuzuulka suuradda waa makiya. Waxay ka mid tahay qur-aanka makiga u badan suuradaha soo degay intii uu joogay nabigeena sala allahu calayhi wasalam 13kii sano magaalada Maka Almukarama. Waxay ka hadli doontaa madxu lqur'aani alkariim, qur'aanka kariimka ammaantiisa iyo qiimihiisa ayay suuraddu ka hadli doontaa. Waxaa kaloo suuraddu ka hadli doontaa al aayaat alkowniya, aayadaha kowniga ah ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala awoodihiisa lagu barto ayay suuraddu ka hadli doontaa wey. Waxaa kaloo suuraddu ay ka hadli doontaa fadiilatu alcilmi waalculamaa, cilmiga islaamka oo la barto iyo culimada barata qiimaha Ilaahay uu kala saaray. Qul hal yastawi aladiina yaclamuun waaladiina laa yaclamuun ay ka hadli doontaa. Waxaa kaloo suuraddu ay ka hadli doontaa yacni sifatu ahli naar, dadka ahlu naarka tilmaamahooda, iyo sifatu lmuttaqiin wa fadiilatuhum, dadka muttaqiinta qiimahooda. Qur-aanka suuradaha makiga saasay u badan yihiin dadka sifaatu ahliljanna, lahum ghurafun min fawqiha ghurafun mabniya, iyo dadka tilmaamahooda xunxun, wasiiqa aladiina kafaruu ilaa jahannama zumara. Eraga zumar oo suuradda lagu magacaabay waa guuto guuto iyo kooxo kooxo, yacni waa min tasmiyati lkulli bismi lbacdi. Erayadaas ugu dambeeya wasiiqa aladiina kafaruu ilaa jahannama zumaran iyo wasiiqa aladiina taqow ilaa zumaran, ayagana ila aljannati zumara, zumarkaasaa lagu soo hadal qaaday. Waa kaloo suuraddu ay ka hadli doontaa yacni nebigeenna sala allahu calayhi wasalam dadaalkiisa iyo juhdigiisa. Waxaa kaloo suuraddu ay ka hadli doontaa fadliga towbada Iyo qiimaha ay leedahay towbada. Yaa qul yaa cibaadi aladiina asrafuu calaa anfusihim laa taqnaduu min raxmat illaah ina Allaha yakfiru dunuuba jamiican inahu huwa alghafuuru raxiim. Bismi illaahi, Ilaahay magaciisa ayaan ku bilaabaa, Allahaasoo Arraxmaani, naxariista guud naxariista, Allahaasoo Arraxiimi, naxariista gaarkaa naxariista. Waa Qur'aanku wuxuuna barayaa qiimaha bisinku ay leedahay. Suurad kasta ayaa barako u taho lagu bilaabay. Tanziilulkitaabi, kitaabka Qur'aanka soo dejintiisu, minallaahi, Ilaahay xaggiisuu ka ahaaday. Meesha ay gaaladu leeyihiin Nebi Maxamedaa been abuurtay, niman cajami ahoo maaragtay Romaana iyo kuwa Nasaara ah oo ka bartay, waa sixir, waa shicir, ma aha, Ilaahay uu ka ahaaday. Marka Qur'aanka ammaan uga weyn ma jirto, Ilaahay inuu soo dejistay subxaanahu wa tacaala. Marka waa fadiila iyo sharaf liahli lqur'aan, dadka Qur'aanka dhuuxa, akhrista, xifdiya, macnaysta, Qur'aanka la nool, in xarigga Ilaahay ay haystaan. Wactasimuu bixablillaahi jamiican. Marka qofku waa inuu leeyahay raatiba, yacni waxa weeye yowmiya, Qur'aanka akhrintiisa iyo dhegaysigiisa. Jus ha ahaado, xisib ha ahaado, subac ha ahaado, rubac ha ahaado, markaa badsataba waxaa kuu badanaya farajka Qur'aanka. Waxaa culimmadu ay ogaadeen qofka Qur'aanka akhriya oo weliba si fiican u akhriya Qur'aanka, yacni raatib ka dhigta Qur'aanka, xaajaadkiisoo dhan Ilaahay fududeeyaa wey. Wax alla waxa uu ka walwalaayo ayaa Ilaahay uga qaadaa wey. Wax ka risqigiisa iyo caafimaadkiisa iyo cayshkiisa ayaa Ilaahay ku barakeeyaa wey. Yani qofku uu iska dareemayaa markuu Qur'aanka akhrintiisa badiyo, akhriska Qur'aanka markuu joogteeyo, wuxuu dareemayaa wax badan oo faa'iide ah ayuu ku dareemayaa. Tanziilulkitaabi, Qur'aanka soo dejintiisu, minallaahi, Ilaahay xaggiisa ayuu ka ahaaday, Allahoo alcasiizi, khaalibka ahaayo, raynayay go'aankiisa iyo taladiisa u raynayay. Ereyga casiis ama sharafka badnaa labadaba, ciziga badnaa labadaba waa laga soo qaato. Allahaasoo alxakiimi, xikmada badnaayo, shay walba meesha uu mudan yahay, ku habboon yahay dhigayay wey. Innaa annagu, Ilaahay wuxuu yidhi, anzalnaa, waan soo dejinnay, ilayka, xaggaaga, Nebi Allow, alkitaaba, kitaabka Qur-aankaan ku soo dejinnay. Marka hore Qur-aanka Ilaaha soo dejiyaa layidhi, yaa lagu soo dejiyey? Waa Nebi Maxamed sala Allahu alay slam. Qur-aanka waxaa lagu soo dejiyey ambiyada nebiga u khayr badnaa, waa Nebiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Waxaa lagu soo dejiyey magaalooyinka, magaaladii ugu khayrka badneed ayaa lagu soo dejiyey oo ah Maka Almukarama. Waxaa lagu soo dejiyey ummadaha, ummaddii u khayr badneed oo ummatu Maxamed ah ayaa lagu soo dejiyey. Waxaa la soo dejiyey waqtiyada, waqtiga u khayr badnaa oo bisha Ramadaan ah, oo Ilaahay shahru Ramadaan aladii unzila fiihi alqur'aan. Waxaa la soo dejiyey haddana bisha Ramadaan meesha ugu khayrka badneed oo 10kii dambe ah. Haddana waxaa lagu soo dejiyey habeenka ugu khayrka badnaa, innaa anzalnaahu fii leylati alqadr. Haddana waxaa loo soo dhiibay malaa'igta malagga ugu khayrka badnaa, waa Malakul Jibriil. Wax sahlan maaha Qur'aanka Kariimka, Ilaahay subxaanahu wa tacaala hadalkiisii wey. Marka waayahan dambe dadku iska fududaystaan. Waagii dambe hore waxaan arki jirnay ilmaha markaan ahayn, markii mucallimka ushan ugu soo garaacayo, haddii kitaabka loo dhigay ku dhacdo, waa la shumi jiray kitaabka usha ku dhacdo. Kitaab meel dhulka yaala haddii la arko waa la qaba jiray. Hadda waa la iska fududaystaba Qur-aanka. Waxaa arkaysaa qofaa inta soo musxafkii ka istaaga, kursigii uu ku fadhiyey ayuu saarayaa, haddana inta yimaado haddana meeshii dabaduu saaraya. Munaasib ma ah. Meeshii dhulka haduu la marayay ayuu dhigayaa. Qaarkood waxaa la arkay koba dad inta bac soo gashta musxafka dhiga kor saaraya. Meelaha la yaab kale ayay ka mid. Macallimiinta Qur-aanka dhiga waa inay xoogga iska saaraan Qur-aanka ilmaha inta loo dhiibay jarjarayaan oo meelaha iska socsocda, iska bidbidaya. Isagana waxay ka mid tahay musxafkan ihaanadiisa. Waanay ku soo marnay, waqaala arasuulu yaa rabbi ina qowmii ittakhaduu hada alqur'aana mahjuura. Mahjuur uu iska noqday. Welidaa waxaad arkaysaa guriga meelaha ugu liitaa kitaabka la geliyaa wey. Ilmaha waxaa loo soo gadaa khaanad buwaagta iskoolka iyo buwaagta barayfatka iyo halkaas khaanada ah oo marfashka aa loo gelinaa. Musxafkiina laba tir dhexdooda aa lagu cariirinaa sida xabad rootiya. Markaasaa caara caarada iyo qashinka iyo roobka iyo wasakhda ku da'aysaba. Marka arrintaas arrin fiican ma aha. Ama waxaa laga yaabaa guriga meel munaasaba inuusan oolin, meel munaasaba inuusan oolin oo dharkii iyo alaabtii maacuunta wixii dhan ka koreeyaan. Arrimahaas oo dhan Qur-aanka looma ogolo wey. Inna annaga anzalnaa, waan soo dejinay Ilaah, Ilayka, xaggaaga, Nebi Allow, alkitaaba, kitaabka Qur'aanka, bilxaqi, xaal uu ku dheehan yahay Qur'aanku. Facbudillaaha, Ilaahay ku caabud, Qur'aanka caabud, mukhlisan, xaal aad saafi garaynayso, lahu, lilaahi, Ilaahay, addiina ay alcibaadata, cibaadada Ilahay u saafi garaynayso. Mar haddaa ahlu Qur'aan tahay, camalkaagoo dhan oo daacada yahi Ilaahay dartii waa inuu ahaado. Cilmigaagu Ilaahay dartiis, salaadaada Ilaahay dartiis, zakadaada Ilaahay dartiis. Wax makhluuqa oo dan ah ay kuu soo kordhinayaan ama ay kaa dhimayaan ma jira wey. Alaa hooy, lilaahi, Ilaahay waxaa u sugnaaday, addiinu, diinka iyo cibaadada, diinkaasoo alkhaalisu, saafiga ah. Camalka Ilaahay haddii shariig looga dhigo, Ilaahay waa ka maarmaa, ana aqna shurakaa. Camal kasta oo cibaado ah haddaad Ilaahay la wadaajido, oo ha lagugu arko iyo ha lagugu maqlo iyo bini aadam wax uga hel hadduu noqdo, Ilaahay bannaankuu ka yahay wey, shaqo kuma leh. Alaa lilaahi addiinu alkhaalis, Ilaahay diinka khaaliska oo asaga uu baraxla ayaa u sugnaaday wey. Halkaa marka waxaa nooga bilaabanaya sifaadka iyo raddiga gaaladii xilligii nebigeenna ku noolaa calayhi salaatu wasalaam. Waaladiina, kuwii, ittakhaduu, samaystay, min duunihi, Ilaahay ka soko, awliyaa, asnaam xigaalo ah, kuwo ay xiriiriyo iyo xigaalo ka dhigtaan waa asnaam kuwa samaystay. Maa nacbuduhum, yaquuluuna dheh, waxay yidhaahaan, maa nacbuduhum, awliyada asnaamta ma caabudayno, ilaa liyuqaribuuna, inay noo dhoweeyaan mooyaane, ilallaahi, Ilaahay, zulfaa, dhoweyn, Ilahan ugu dhowaanaynaa. Marka asnaamtu haaulaa'i shufacaa'unaa cinda Allah, saasay leeyihin. Asnaamta waxay noo dhoweynayaan Ilaahay noo dhow. See Ilaahay kugu dhoweynaya? Ayagaa Ilaah ka dhigatay, ayagaa Ilaahay ka dhigatay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaa loogu dhowaadaa tawxiid iyo cibaado iyo daaco ayaa loogu dhowaadaa wey. Ee sanam Ilaahay xarimay oo kufri iyo shirki ah ma kuu dhoweynayo wey. Ina Allaaha, Ilaahay ayaa yaxkumu, kala xukumi doona. Ilaahay wuu kala xukumi, baynahum, kuwa mukhtalifiinta dhexdooda ayaa Ilaahay kala xukumi. Khilaafkan xaguu ka yimid? Khilaafkan wuxuu ka yimid gaalada markay saas leeyihiin ayay dadka muslimiintana waxay leeyihiin maya, Ilaahay idiin dhoweyn maayaan, waa noo dhoweynaa, maya, waa la isjijiiday. War waxaan Ilaahay waa inka fogeynayaane, Ilaahay idiin dhoweyn maayaan. In Allaha, Ilaahay ayaa yaxkumu, kala xukumi doona, baynahum, mukhtalifiinta, muslimiinta iyo gaalada, fiimaa shay ayuu ku kala xukumi doonaa, shaygoo hum ayagu yakhtalifuuna, isku khilaafi jireen, fiihi maaga isku khilaafsan yihiin. Fiimaa shay ayuu Ilaahay ku kala xukumi doonaa, shaygoo hum ayagu yakhtalifuuna, ay isku khilaafi jireen adduunyada, fiihi maaga dhexdiisa waxay isku khilaafsanaa jireen ee isku khilaafayeen Ilaahay ayaa kala saarayo. Wixii xaqa iyo wixii baadila ayaa Ilaahay kala saaraya. Ilahay wuxuu ihi subxaanah: ina Allaaha, Ilaahay, laa yahdii, ma hanuuniyo, man shakhsi, shakhsigu huwa asagu kaadibun, beenaala ah, oo dhahaya asnaamtana Ilaahay ii dhoweynayso, kaasoo kafaarun, haddana gaalnimo badan. Intee hanuunku arkayaa wey? Hadalladooda haddana Ilaahay u soo jeesto, waxay leeyihiin malaa'igta Ilaahay gabdhihiisii wey, ay leeyihiin kuwa gaalada Quraysh. Yahuuddu waxay leeyihiin Cusayr Ilaahaa dhalay, Nasaaradu waxay leeyihiin Masiix Ilaahaa dhalay. Ilahay marka wuxuu low araada Allaahu, Ilaahay hadduu dooni lahaa, an yattakhida, inuu samaysto, waladan, carruur, lasdafaa, waa dooran lahaa, mimaa kii yakhluqu, uu abuurayo, maa yashaa'u, wixii uu doono Ilaahay ka samaysan. Hadduu carruur rabo, makhluuqaadkiisuna waxa ugu fiican ka samaysan lahaa. Laakiin subxaanahu, Ilaahay nasahnaantiisa, Ilaah ma baahna saaxiibo, zawjo iyo carruure. Huwa Ilaahay Allaahu, Alla wey, Allahu alwaaxidu ee keligii ah, Allahu alqahaaru ee qasbid badan. Waxaa la tusaa marka Ilaahay abuurista koonkiisa. Khalaqa, Ilaahay wuxuu abuuray, assamaawaati, cirarka toddobada, wal arda, dhulalka toddobadaana waa abuuray, bilxaqi, xaqnimo iyo dhabnimo ayuu Ilaahay ku abuuray, cayaar maa. Yukawiru leyla, habeenkuu Ilaahay duuduubaa, cala nahaari, maalimka dushiisu Ilaahay ku duuduubaa, wa yukawiru nahaara, maalimka Ilaahay wuu duuduubaa, cala leyli, habeenka. Kawara macnaha kawara alcimaama laga keenay, cimaamadda markii madaxa lagu duuduubo wey, yacni uu isdhexgeliyaa wey. Yukawiru leyla, habeenkuu ku duuduubaa, cala nahaari, maalimkii, marka fayaziid, maalimka dheeraanaya. Wa yukawiru nahaara, maalimkuu soo duuduubaa haddana, cala leyli, habeenka ayuu Ilaahay ku soo duuduubaaho maalimkaa dheeraanaya. Wasakhara, Ilaahay wuu layliyey, ashamsa, qoraxda, subax walba waa soo taagan tahay, nacfigii iyo manaaficdii. Walqamara, dayxina Ilaahay wuu noo leyliyey. Hadday maqnaadaan, waxa maanta adduunku kibir iyo awooday dhaqaale sheeganaya cid keeni karta ma leh. Kullun, mid walba oo min ashamsi waalqamar walleyli wannahaar, yejri, wuu socdaa, liajalin, ilaa ajalin, muddo intii laga gaaro, ajalkoo musaman, la magacaabay, waa yowmu alqiyaama. Intaa habeenku waa tirsan yahay, maalinku waa tirsan yahay, Qoraxdu waa tirsan tahay, dayaxu waa tirsan yahay. Alaa hooy baraaruge, huwa Ilaahay alcasiizu, alla sharaf badan wey, qaaliba raaya, alghafaaru, alla dembi dhaafid badan wey. Khalaqakum, Ilaahay waa idin abuuray bini Aadamow, min nafsin, nafsad xaggeedu Ilaahay inka abuuray, nafsada waaxidatin ee keliya, waa Nebi Aadam. Uma markaa kabacdi jacala, Ilaahay wuu yeelay, macnaa khalaqa wey, wuu abuuray, minhaa nafsadii haddana zawjahaa, zawjkeedii, waa xaaskeedii ama lamaanaheedii, waa Xawaa ayaa Ilaahay ka abuuray. Wa anzala, Ilaahay wuu soo dejiyey, lakum idinka, min alancaami, nicmooleyda xoolaha xaggooda, thamaaniyata aswaajin, sideed nooc ayaa Ilaahay idiin soo dejiyey. Thamaaniyata aswaajin xaggan kusoo marnay Suuratu Ancaam. Min adda'ni meeqaa ka ahaatay? Ithnayni. Wa min albaqari ithnayni, wa min alghanami ithnayni way, wa min almaczi ithnayni waa tidhe. Marka waa geela iyo ariga iyo lo'da iyo idaha wey. Mid kasta waa lab iyo dhadig. Geeli muxuu noqday? Hal iyo rati. Arigina muxuu noqday? Ri iyo orgi. Lo'diina maxay noqotay? Dibi iyo sac ay noqotay. Idihiina maxay noqdeen? Wan iyo lax. Dad wax kale u yaqaan inay jiraan laga yaabaa. Dadka isku luqaad maaha. Wasan anigu u aqaano baa u tiriyey sideed waa sideedaasaa Ilaahay nicmo. Qofka nool maanta ma jiro, qof walba calooshiisa hadda ku dhex jira hilib geel ama hilib ari ama hilib idaa ku dhex jira wey. Waa nicmo Ilaahay, insaanku maba ka maraa karaba. Yakhluqukum, haddana Ilaahay wuu idin abuuraa, fii buduuni ummahaatikum, hooyooyinkiina caloolahooda dhexdooda haddana Ilaahay ku abuuraa. Waxaan bini aadam jiro oo dhan caloolahooyay ka soo dhex baxeen mugdigaas. Khalqan, abuuris, khalqigoo min bacdi khalqin, abuuris kale ka gadaal ahaad. Maraaxil aad maraysin. Marka hore waa nudfa, cunug dhibic miniya waa. 40 kale haddana wuxuu noqonayaa xinjiro. 40 kale haddana cad hilib uu noqonayaa. Ha marba khalq. Fii dulumaatin, mugdiyo dhexdooda Ilaahay ku abuuraa, mugdiyadoo thalaatin, saddexa, saddex mugdiyo haddana ku jirtiin. Dulmatulbadni, caloosha hooyada waa mugdi. Haddana dulmaturaximi, caloosha dhan cunug kuma jiro, ilmagaleenka haddana waa mugdi. Dulmatulmashiima, haddana ilmagaleen kuma jiree, ibiyaa ku hareeraysan wey, mugdigaasuu ku dhex, halkaasaa laga yimid wey. Daalikum, midkiinaas, Allaahu alla weye, rabbukum, rabbigiinna ah. Laa ilaaha ilaa xaq lagu caabudo waa maya. Daalikum, midkiinaas, Allaahu alla weeye, rabbukum, rabbigiinna ah. Lahu, Ilaahay waxaa u sugnaaday, almulku, boqortooyo. Laa ilaaha ilaa xaq lagu caabudo ma jiro koonkan ilaa huwa, asaga mooyaane. Fa annii, sidee baa, tusrafuuna, waayaaba xaqa laydinkaga jeediya Allaha sidaa idinkugu nicmeeyey? In takfuruu, haddaad gaalowdaan ood Ilaahay ku kufridaan ama aad ku jisaartaan, fa ina Allaha, Ilaahay, haniyun, alla deeqtoon cankum, xaggiina. Khalqigoo dhan haddaysa waxba ka harin, Ilahay baa ka maarmaa wey. Yani kufrigoodu Ilaahay waxba u dhibi maayo, daacadooda hadday kulli wanaagsanaadaan waxba u tari mayso. Walaa yardaa, Ilaahay raalli kama noqdo, licibaadihi, addoomankiisase, alkufra, gaalnimo. Yani Ilaahay diin iyo Islaam, waradiitu lakum alislaamu, Ilaahay raalli ku noqda. Wa in tashkuruu, haddaad shukrisaan oo Ilaahay ku xirnaataan, shukru lisaan, carabkii, shukruljanaan, qalbigii, shukrul arkaan, xibnihii, yardahu, Ilaahay wuu raadi noqonayaa, lakum, idinka Ilahay uun ka raadi noqonayaa. Walaa taziru, ma xambaarayso qiyaamada, waasiratun, naf dembaawday, wisra nafsin, naf kale dembigeeda, nafta ukhraa kale wey. Naf naf dembi ka qaadaysa ma jirto. Uma markaa kabacdi ilaa rabbikum, rabbigiinna intii ka ahaa, marjicukum, laabadkiinna uu ahaaday, xag Ilaah u laabanaysa, mid wanaagsanaaday iyo mid xumaadaba. Fa yunabbi'ukum, Ilaahay wuxuu inkaga warrami doonaa, bimaa shay oo kuntum aad ahaan jirteen, tacmaluuna, inaad samaysaan ood camal fashaan. Innahu, Ilaahay, caliimun, alla ku cilmi badan wey, bidaati suduuri, laabaha xaaladda u saaxiibka, xaalad kasta ee xabadkaaga iyo sadrigaaga dhex meeranaysa Ilaahay uu ka warqabaa. Wallahu subxaanahu watacaala aclam. Sala Allah.